Maa ku dhaca? Maxaa siilka isku dumiyey? Maxaa ka dumiyey gudaha? Murqahan intay aadeen? Ilmama hadda ilmahan dhala xataa ma dhahooso. Waxay tiri ilmuhu waa iga soo dhicidhicseen le, ma dhalinay tiri, caadi dhiciskaas xataa beenteed waaye. Naagtaan ninay ahaan jirto, ani familkeedan soo ogaaday, wallaahi oo bilaahi oo tal ahay, walaasheed habarteed dhashay xataa aniga soo arkay oo mataqaana habar gidire oo saruura iidaa laga jeexa. Anaa nii tusi doono hadda, ma nii tusaa, anoo guriga joogaan nii tusanaa. Marka waxay waxaa ku badnaay naagtan nin ma ahaan jirin, laakiin hormoonka nimankaa ku badan. Hormoonka nimanka iyo naagihii waa isdagaalaya. Marka labada hormoon waa taqaaneen, qofka abuuristiisa xataa waa qalqalaya, ma fahamtay? Labada hormoon markay isku dhacaan oo midka loogu talagalay qofka haduusan ku badnayn oo midka kale uu cariirsanayo, waa dareemi kartiin khalkhal oo waxaa ku imaanaya body bodyga jirka, building bodyga qalqala ku imaanayo, nolosha caadiga ee gudaha qalqala ku imaanayo. Marka adduunka hormaroo kale Soomaaliya wax looga qaban kara muu malaynayo. Waxay sameeyaan, way fiiriyaan qofka markay ay baaraan, baaritaan ku sameeyaan labada dhinac, dhinaca oo uu u badan yahay ay qofka u fududeeyaan. Hadduu nin raga ahay oo hormoonkiisa dumarka u badan yahay, waa la weydiinaya, waxaa la dhahaa dumarkaa u badan tahay, dumar ahaan mu kaa dhignaa, dumarkaa u badan tahay. Haddii uu ogolaado waa kaasaa. Haddii uu naag tahay oo hormoonka dumarka u badan yahayna oo ninka ku yaryahay sidoo kale, hadduu ka ninka ku badan yahayna sidoo kale waa la daaweynaya. Kii mar walba adiga oo badan aa la deynaya, kii la daaweyn karo oo la xakameyn karo oo la caburin karo oo la dili karo, ma fahante? Daaweynaa jiro loo isticmaalo, kaasaa la dilaya, la joojinaya. Marka daaway heshay, Jarmalka imaadaa aboota garba jikan garba Jarmalka markay imaaday dhararag waa la baaray, hormoonkeeda nimankaa ku batay. Wallahi familkeeda aniga aan kasoo helay arrintaas, hormoonka nimankaa. Tan kale hooyadeed waa dhimatay, hooyada 90-ka, hooyada la dhahaa bas, iyadoo yaraa hooyadeed dhimatay bes. Naagtan daawo heshay, daawadeeda haba iska heshay. Middaa isweydiinaya maxay tahay? Siilkan maxaa holof holof ka dhigay? Adinka hor Soomaaliya ma isweydiiseen kaadidan aan la cesho karin maxaa waaye? Xaarkaan iska soo baxaaya. Horta xaarka waxaa waaye, waxaan dhihi karaa ninkeeda soo qarxiya soo dabada ka wasaa, moogtiin? Ninkan ay la nooshahay, ay xaaraanta kula nooshahay, naagtan dabada soo ka riimayo soo qarxiyay. Gabadhii roore la dhahaya aayaanta dadka tusaysa dabada soo ku aruurinayo ay riimayso, codkeeda dhagayga ku maqlaan. Maba raaxaysataba, naagaha raaxaysta iska dhiga, ma raaxaysato, waa habar gogo'da, raaxa ma leh. Dhanka nimankay u badnayd in nimankeeda loo daaya ahayd. Marka waxaan ku dhahaayo waaba kanaabo hadda waxay soo istaagtabo inay ilmihii wasto. Marka ninka rashka la dhahaayo Majeerteenow, nin labeebaa qabtiin adinkana oo dhiman dhiman ah, labeeb oo dhiman dhiman ah, asaga naftirkiisa qayb siil inuu leeyahay ama leeyaha. Ninkan iyo naagtan xaaraanta iskula joogo mugoo waxay soo wadaan iyo wax horta wax dhiman ma jiro, wax ay soo wadi karaan oo dhiman maanta ma jiro, ma jiro. Soomaalina caadi uga dhaadhiciyeen inay isla noolaadaan, caadi waa aqbasheen, kulligiina waa aqbasheen. Hadda dad badan waxaa laga yaaba idaawana ay la xumeen ninkaasi naagta xaaraanta kula degay, iyadoo nii dhehayso dalaacada waa ida damaat, waa decelaha aniga, waa la doodaa, waxba idama dalan diinta iyo dalaacada wax ida dala ma lahan aniga. Haa, waa decelaha, deceelteeda fiirsanaya, deceelta wax taana qaar oo waxaa jira hadda u sacabtina, Allah runtaad waa jeceelahaayo, haa miskiin, haa alale naaga ujeeda oo ninkeeda la nool waa lagu taageersan yahay. Haddana qaaraa ku taageeraya kuwa abgaalaha waxaan arkay oo u hiilinayo, fiideo laysoo diray, habro abgaal eh, ah gabartayna mu kala caayo haya haya ya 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 ya, wax badan oo iida camal ahaa naga buuxa, waa qashin wallaahi billah, waaba difaacaynaaba. Sanadkan 2025 iyo 2026 abgaal dadka ugu horreeya oo naag sharmuutaa oo public weliba ka sinaysanayso waa difaacaynaa. Abgaalnimaa lagu caayo hayaa he, abgaalnimo, abgaalnimo. War taas haddii nala caayo nala cuno xataa waa u qalanaa, because noocaasaana sheegtay, noocaas iyadaana sheegatay, waa ku tuugaynaa. Qabiilkan iska dhig, Ilaahay siilka ha kaa geliye, kaadidan ay ceshala'da ha kugu sii faruuranto, ha kaa faruurtay walaale, iska daa qabiilkeena, balaaya ha kugu dhacda garba weyne. Abuurista Ilaahay annaga waaba iskaga kaa qaadan lahaynaba, laakiin horteenna naag nin kula degan oo nin xaaraana wasooyo u jeedno baa annaga waxayna leedahay oo horteena cunug yariis guskiisa ku jira. Akhlaaq xumada qofka nooca inta aan dhilo arkaayo ama dhilo daawanayo nolosheeda ma arkin naagta naag ugu gaalaysan oo nin guskiisa tilmaamayso. Weligay waa qofkii iigu horreeya aan ka maqlay hebel gus weyn oo leeyahay. Ma maqashan adag? Alla fiiri fiiri luuq xataa gabdhaha markaa ka sheekaysanayno, weligii qof iiga sheekeeyo ninmaa gus weyn le iyo hebelow iyo waxaas weligii ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan naagtaas ka maqlo. Ilaa ahaa idinku dhaara, adinka ma maqasheen? Ma ka sheekaysatiin gabdho?
Bal qofkii public la imaada dadaa marka waxay dhahaan, Allah, maskiinta waxaa loo dacwe. Ilaahay waxaaba aniga waxaa markii la soo daayo, wallaahi waa ka naxay, waa naxay. Waxaan dhahay ducadiina iyo baryada Ilaahay intay martay, maalin bay iska soo bixi haa isdhahay madan, maalin bay iska soo bixi habartan garbaha weyna Ilaahay niiga hor leexina. War dhille inta arkaynay weligiina waxaas naagta ay samaynaysa qof samaynaya maarag ka sheekay. Abgaal waana la caayay leeyihiin. Habarta noocaasaa daba socotiin qaar niiga madaxaa lidiin caay waay. Habartan garbaha weyn oo kaadada cisho karno, xaarka cisho karno, baaquliyada ku kaadiyayso, digsiyada ku kaadiyayso, jidka kaadada ku dayayso, tariimada ku dayayso, xaarka iska wado, futada iyadoo futada laga wasaayo lasoo qarxiyo, iyadoo caadi loo wasaayo lasoo qarxiyo, iyadoo ninaan qabin soo wasaa lasoo qarxiyo, iyadoo midka hadda qabo soo wasaa lasoo qarxiyo, haddana asoo xaaraan dabada ka wasaa lasoo qarxiyo. Naagta noocaasaana sheegatay macaayaa sheegtee Soomaali inay xataa Soomaalinimo darteen uga baxaana istaahilna. Soomaalinimo Soomaaliya iskaga baxa. Soomaaliya habartaas garbaha weyne haddayba sheegato iska baxa. Wallaahi billah meesha wax Soomaalinimo laguma joogi karo. Soomaali saan laguma wada ahaan karo, Abgaalna saan laguma ahaan karo, saan Abgaal laguma ahaan karo. Inta iyada wadato oo abgaalnimada sheeganaya, walaal, iyada raaca. Ha abgaalnimo la wasaqeynayo, no, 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 abgaalnimada la wasaqeynayo waa joojinaysa walaal. Ha dad baa niila sheegtay sharaf badan abgaalka, dad baa niigala dhashtay walaal, keligaan kama dhalan. Haddaa adigu habar xun oo sharmuuta oo sinaysata oo na akhlaaq xumo, fiiri dhilla, xataa dhillada waa inay sharaf isku yeeshaa. Fiiri sharmuuta haddaa taa aa u bararto waa inaa qiimahaaga ogaataa. Fiiri, fiiri, adduunka maanta la joogo xataa si dhilanimadaada adan aakhiro ku naar tegaysa, laakiin public adigoo ah oo haddana free lagugu fuula oo haddana layska kaahaysto, aa qabiil dusha sii saaranay, aa Abgaal sii sheeganay, ase haddana kuwa Abgaalo hadda meelaha ka haddaba ordaan iyo waa gabarteyne qabiil ahaana lagu caayo hayaahe waa nagula caayo na caaya Soomaaliya si fiican noo caaya. Jaaniskan yooba nii dhaafinbo. Abgaal meeshaa aragtiin dhulka ka taaga, habartaas darteed ku caaya. Wallaahi bilaah tala macay baana u qalmin noocaas baa anaga qabiil nala soo hor fariistay. Wala abgaalnimadan layskula daaranayo oo habraha dhilooyinka eh ay ka wada buuxaan, weliba dhilla raqiisa. Fiiri jiib dhilo, dhillada waxaa loo baahan yahay kuwin qaawan camal lacag, lacag waa inaad bahalkaaga qiimihiisa ogaataa. Maanta waxaa arkay fiido eelaada aniga nima ninta waxaa iskugu ilaalinaya kuwaan lacagta isiinaya, lacagta iga jaran karaan, lacag yaa isiinaya hadhowti. Fiiriya, ma lacaguu siiyaa? Maqaayadda idaa dhiibto, tareenka idaa dhiibto, halaha la siiya asay ku bixisaa, gus xaaraanhay ku gadataa. Gabadhi maanta dhilaa ee lacag ku qaadata miyaysan sharaf lahayn? Adinkaad weydiiyey, Ilaaha niigu dhaariyey. Gabadhi dhilla inta noqoto ninka dhexgal halka mar ka diiranaysa kasteeda, mataqaanaa shuubanimadeeda iyo dhiladeeda lacagta ku qaadanayso, iyo naagtay xaaraan lacag ku bixinaysa yaa fiican? Adaa nii weydiina i daawana. Adigoo dhilla ahay oo ewelba sharmuuto ahay, bal ka waran lacagtaada kusii dhiib adigu, bal gado, bal adigu ninka cuntada ka bixi, maqaayadda ka dhiib, inta ka dheh haa dharka xataa dukaanka xataa dharay uga xadaysay. Fiiri maxaa ku jira kaalsiyo sagsaanta nimanay ahayd, naag ma ahayd, ninkii u xadaysay lacagtiyaa ka dhamaatay. Haye, waa qof ku tashanaayo lacagta way iga goosan karaan. Okay, ninkan aniga fiiri, haddaan dhaqaalo ku xisaabtamayo, aniga ninka aan guursanayo waa inuu ahaadaa nin lacag haysto. Ma diidana aniga gabdhaha sharafta le way ku xisaabtamaa, laakiin ayada sharaf male, waa shuubo, waa habar dhilaahoo garbo weyn oo qaxaabadoo nin iyo naag wax isku jiro la garanayno, Ilaahayna caladoo Soomaali itixaa looga dhigay. Laakiin gabdhaha caadiga ah oo normalka ah oo ku fikiro lacag inaa hesho waayo, nin lacag la guurso waa ku raacsana. Gabaraya nin lacag le inaa guursato it's okay, inaa mataqaanaa ku xisaabtantaa forever, laakiin maaha forever ninkan kulama jooga. Ninkan lacagta le aad guursatay maybe forever inuu kula joogayn, xabad adigoo kalaa ama kaasii shidan uu raaci karaa. Calafa iska dhammaa kara, labadiina waa kala danaysan kartiin, waa kaa dhima karyaabo, waaba dhima karyaabo. Taajirka adduunka ugu taajirsan hadduu i qabo, lacagtiisa mustaqbalkuma xisaabtamay. Right now waxaa aniga samaysto firi, aniga anoo Ethiopia joogo oo wax kasta hees aan aniga shaqo inaan barto saan berri isku dabaro aan aniga ka fikiraya, because qofku wax isiinaya wuu dhimi karaa, shiloo geli karaa. Inaan shaqo barto asaa aniga shaqo waxaan u bilaabay inaan wax soo saar barto kasakay. Marka waxay ku leedahay xataa haddaan u raacno sax maaha, xataa haddaan u raacno sax maaha. Tan kale waa beenteed, sax maaha. Dowladna lacag kaa jara mayso. Meesha laguu diro haddaa aado, waxbarashadaada haddaa aado, shaqada laguu diro haddaa aado, haddii xataa practic wax la dhahaa jiro oodan shaqo helin laguu diro haddaa, cid lacag kaa goosanaysa malaha. Tan kale Soomaaliya naagtan Ilaahay waxa uu mataqaanaa haleeyey waa adinka naartaana ku wada gelaysiin, gabdhihiina ku wada dhiloobayo, wiilashiina qaniisi ku noqonayo. Nin kasta iyo naag kasta oo fiyooro naagtaas siiyo ilmahaagay ka jeebanta.
Ilmahaaga ay ka jeebantahay minaa Abgaal ku xumaynaysid iyo minaa Abgaal tahay iyo minaa habar dhiloo qaxbaa tahay iyo minaa habar sina hadda ku jirta tahay iyada camal ood ku taageeraysidbo, adiga way un kaa jaranta. Dhankay kaaga jarnaataba aakhiro adduun haddee kaaga jarmayso, aakhire kaaga jarmay, aakhire kaaga jarmay. Qofbaa u jeedo oo Ilaahay nacladay oon walba waxeeda qarsanayn oon sinadeeda luuq la gelin oo maha soo garba weyn. Habar 70 jira waayo. Sawirka fiideo waxaa lasoo qarxiyay ay nin maslax la saaranta. Sawirka fiideogaas ka waran asay leedahay 30 sano ma dhamin, maslaxa ay saaran tahay Hargeysa miyaa maaqa intee waa ninka ila heestas waa xagee ninka ay saan ka daba leedahay. Bismillah, ana iga weyntahay istaahil, wallaahi bilahi talaa istaahil. Waxaa ogaaday inay iga weyntahay waaba istaahil. Bismillahi raxmaani raxiim. Istaahil waa dadka hore meeshan kumaba taalaba. Ilmaha yaryaraa la faceysanaa marka gabdhaha yaryar say wallaahida laga daba dhuqdhuq leeyahay. Dhadhadhadhadhadha ka sheekay 30 sano aniga ma daarin, 30 sano ma dhaafto maalintaa baranayn ilaa hadda 30 sano ma gaarin. Weli waa usii gurguura, hadda wayba kasii degtaba 22 jir. Haye, ka sheekay waxay jirtaba ha jirta ayadoo u taala, laakiin dhaqankeeda dhaqan Soomaali lagula dhex jiri kara maaha. Dhalanimo naguma cusba, lama yaabeeno. Xamar buur karoolaa jiri jirta, haddana way jirtaa, laakiin naag walba oo dhilaa qaab iyo waddo loo maray leedahay. Naagaha dhilooyinkana qiimahooda ay ogyihiin. Ma jirto naag sinaysanayso oo bilaa free lagu fuulo, ma jirto. Ma jirto naag siilkeeda bilaa free ku dhiibayso. Ma jirto naag maanta Soomaali oo digsi ku kaadayso ku xaarayso, ma jirto, ma jirto. Abgaalow, Ilaahay ugu dhaariyey, naagtii ugu horreysa oo digsigay wax ku cunayso ku xaartaa anagana sheeganayso, waxaas ma Ilaahay igu dhaariyey? Ma abgaalnima? Naagtii ugu horreysa digsigay wax cuntada ku karsanayso, cawada ku xaarayso, subaxina qado ku karsanayso, quraaca ku karsanayso, baaquliga ay ku kaadasay ku garsanayso, mataqaanaa, ku cabayso cuntada. Haye. Kawar ninka marka oo la leeyahay waa la tumanaysaa, nin noocaasa waa gurigiisa markay tagta tigsiyada ugu kaadinaya, baaqulida ugu xaaray, xaarkay ugu walaaqay, waa isla cunayaan ku dhaxaarow ka dhargay iyo kaaday. Waa laba qamriista, qamriga baktiga markay isku dadalaan isku cabaya ee mataqaanaa ku kaadkaadeen ku xaarxaaraya. Ma ninkaasaa fiyow naagan kaadadii cisho karin oo minkii bannaanka yaallo